Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka idil ahaantii waxaynu wax badan kaga ogaan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xanuunka kansarka oo ka mid a xanuunada aan dawada loo haynin, waddankeenana ka jira. Islamarkaana si gaara waxaynu uga hadli doonaa kansarka ku dhaca dumarka, innagoo weliba isdul taagi doona noocyada ugu halista badan ee wakhtiyadan la odhan karo halis buu inagu hayaa. Inta aynaan si toosu gudagelin, islamarkaana dhakhtaradda barnaamijka martida ku ah aanan idiin magacaabin, sidii caadadaynoo ahayd aynu ducaysanay intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabta ee barhkoodna soo tooseen ee shaqo tegeen, barhkii kalena ay nasanayaanna Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada weebay nagu galladay inaynu ka mahad celinno oo aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Sidoo kalena aynu nimcadaasi kaga shaqayno waxa wanaagsan iyo waxa ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Intaa haddii aynu kaga tagno furitaanka ducada Eebbaha inaga aqbalee, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta ama saraakiisha ugu sarreysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhalmada ama qaybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud. Faaduma waxay inooga warrami doontaa oo ay wax badan inagaga kordhin doontaa marka hore aqoon kooban oo ku saabsan waxa uu yahay xanuunka kansarka iyo taariikhdiisu iyo inuu ka mid yahay xanuunada aan dawada loo haynin. Sidoo kale waxay naga bari doontaa sida ay tahay xaaladda kansarka ee waddankeennu, iyada oo si gaara isu dultaagi doonta Faadumo noocyada kala duwan ee kansarka ee ku dhaca xubnaha taranka ee dumarka, gaar ahaan ilmagaleenka, oo ay wakhtigan diiradda saarayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Faadumo waxa kale oo ay halkan nagula wadaagi doontaa barnaamij isla xanuunkaasi bulshada lagaga wacyigelinayo lagagana hortegayo oo uu bilaabayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, si gaara qaybta iyadu mas-uulka ka tahay ee hooyada iyo dhallaanka. Faaduma, soo dhowow.
Waan dhowahay Batuuno, aad ayaad u mahadsantahay.
Barnaamijka caafimaadku aad buu kaaga mahad celinaya inaad ka mid tahay saaxiibadiisa gaarka ah, islamarkaana xataa dadka barnaamijka la taliya aad ka mid tahay. Wakhtiyada laguu baahdana aad sida ugu dhaqsaha badan barnaamijka xilligu kuu baahdaba uga soo qayb gasho. Inta aynaan isdul taagin waddankeenna iyo barnaamijyadan aad bilaabaysaan, bal waxaad nooga warantaa horta si kooban muxuu yahay kansar marka hore?
Batuuno, kansarku waxa weeyaan cudur dilaaya oo ku dhaca xubnaha jidhka oo dhan, meel kasta ayuu ku dhacaa, hadday dhiig tahay, hadday meel kale tahay, meelo badan uu ku dhacaa jidhka oo dil. Markaas waxa weeyaan dhibaatadiisu waxa weeyaan dawo badan imika dawo lama helin oo aada u daweysa.
Dawo rasmi ah.
Dawo rasmi ah, iyo weliba waxa weeyaan waa qaali dawadiisu, waa dawo qaaliya.
Waa kuwa lagula tacaalayo.
Kuwa lagula tacaalayo. Marka waxaa lagu daweeya waxa weeyaan haddii la helo isagoo yar oo cusub oon weli meelna gaadhin, waxaa lagu daweeyaa dawooyinka la yidhaahdo chemotherapyga. Waxaa kaloo lagu daweeyaa kuwa maxaa ahayde radiotherapyga ama la gubo. Waxaa lagu daweeyaa in la jaro. Laakiin haddii aynu la kulanno isagoo meel fog gaadhay, wax ali wax laga qaban karaa ma jirto haddii wax kasta la sameeyo. Haddaba muxuu yahay kansarku? Sidaynu ognahay waxa weeyaan sida uu gaadhigu iyo meel kasta ay u leeyihiin spare part, wixii xumaade laga bedelo, innagana waxaa jidhkeena ku jira unugyo bedela meeshii xumaataba ama meeshii qaraxdaba ama meeshii dhibigaadhaba.
Oo kaydi noo ah.
Oo kaydi noo ahaa. Cellskaasi waxa weeyaan markay meelu xumaato ayay isbadiyaan oo ay meeshii buuxiyaan, meeshii xumaatay ayay bedelaan.
Waay.
Haddaba cellskaasi waxay caadiyan isku bedelaan si caadiya, yacni isku oo aan dhib lahayn bay.
Cells waxaad ujeedaa unugyadii.
Unugyadii, ha, unugyadaasi. Marka waxa weeyaan hadday unugyadaasi haddaba si aan caadi ahayn, wixii doonaaba ha keenaane, si aan caadi ahayn ay isku badiyaan Oo ay u tarmaan, waxaa dhici karta xadkii loogu talagalay ka baxayaan, way weynaanayaan.
oo ay u tarmaan.
Markay weynaadaan dhibdooda haddaba waxay jirtaa markay dhiigga raacaan ama markay hareeraha qabiirsadaan ama markay xididada biyaha qaada ay maraan, lymphaticada aynu nidhahno ay maraan. Marka waxay samaynayaan ama meeshiiba waxay ku keni cadaadis weyn oo ay ka joojinayaan dhiiggii imanayay, ama waxay tegayaan meel kale, organo kale, sida waxay organayaan xubno kale, sida beerka, Sida maskaxda oo ay sidii oo kale isku badinayaan oo ay dhibaatooyin u geysanayaan ilaa ay markaa keenaan inuu qofkii dhinto. Marka cudurka kansarka la waa cudurkaa sida khaldan ay unugyadeenu isku badinayaan ee ay dabeetna dhibaato u geysan, iyagoo xajmigoogii weyneynaya. Marka maad aragtay meel ay xajmigiisu weynaado, miisaan baa dhacaya. Dabeetana waxay ku sameynayaan cadaadin bay ku sameynayaan xididadii meesha imanaya, dabeetana dhiiggay ka xidhayaan, dana halkaa waxay organiskii dhami ay ku dhimanayaan. Marka waa cudurkaa dilaaga ah.
Way habkaasi waa hab dabiiciyaho uu u abuurmo kansarku.
Ha, waa
Hab nololeedka ibni aadamka ee isbedelaya ee casriga ku cindan ee ay ka mid tahay cuntooyinka, jimicsiyadan la yareeyey, nolosha bulshada isbedeshay, isbedelka cimilada, waxyaalaha baycadda ibni aadamka ku dhex jira ee weliba la odhan kara iminka aad bay cidhiidhiga u tahay, qayb ma ka tahay inuu kansarku abuurmo ama kansar dhaco?
Oo waxyaalaha ugu badan ee imika isbedelay waxa weeyaan waa dabeecadda isbedelay, ama waxaynu dhahno environmentka meeshan aynu ku nool, hawadii baa isbedeshay, chemicals badan baa kasoo baxaya, waxaa lagu shubaya radiation fara badan ama maxaa la fallaadho, soo maha fallaadho ayaa lagu shubaya.
Aad iyo aad iyo.
Waxaasoo dhan cuntadiibaa waxaa lagu samaynayaa chemicals. Waxaasoo dhan jidhkeenu ma garanayo, dabeetana si khaldan ayay dabeetana difaac gal buu is odhanaya, dabeetana si khaldan ayuu isku badinaya ha.
Waay. Aynu isdul taagno kansarkii. Adduunyada waxay isku raacsan tahay labadii jinsi ee labkii iyo dhadigiiba inuu halis ku hayo. Hase ahaatee dhinacii dhadiga marka loo bato, inta badan culimada caafimaadku waxay saadaalinayaan ama eegayaan in meelo gaara uu inta badan ataago oo ay ka midka yihiin xubnaha taranka, naasaha iyo xubno kale oo lamida. Bal nooga warbixi hadda ka inta badan dhadiga khataraha ku haya iyo meeluhuu badan yahay.
Horta waxa weeyaan cudurka kansarku meel kastuu ku dhacaa. Marka meelaha qaar de rag iyo dumarku way ka siman yihin, maskaxda way ka siman yihin, indhaha way ka siman yihin, sanka way ka siman yihin, caloosha waxaasoo dhan way ka siman yihin. Laakiin waxaa jira meelo u gaara xubno, waxaa jira aanay raggu lahayn oo ay dumarku leeyihiin, waxaa jira xubno ay raggu leeyahay dumarku aanay lahayn. Marka xubintaa noo gaarka ah annaga ayaanu dheeraanaynaa raggii, iyaguna kuwa u gaarka ayayna dheeraanayaan. Haddaan soo qaadana annagu imika kuwa noo gaarka, waxaa ka mid ah naasaha oo kale. Naasaha dee maxaa weye, nimanka way yaryar yihiin, dumarka way weyn yihiin, waa la jaqaa. Marka waxa weeyaan kansarka naasaha ku dhaca. Waxaa ka mid a kansarka ku dhaca maxaa hayde ilmagaleenka oo laba meelood kaga dhaca, ama qaybta ilmuhu gelaya ku dhaca, ama afkiisa ku dhaca. Waxaa ka mid a kansarka ku dhaca meelaha ugxan soo saarayaasha. Waxaa ka mid a kuwa ku dhaca maxaa hayday meelaha ay ugxantu marta ama tubiska laydhaa. Waxaa ka mid a kuwa ku dhaca meeshan marinkan gabadha looga galmoodo ama vaginaha laydhaa. Waxaa ka mid a kuwa valveka ama xaggan dibadda taranka dumarka kuwa ku dhaca. Laakiin dumarka haddaynu soo qaadano, haddaynu nahno kansarka dumarka halkee ugu badan, innaga waxay noogu badan mindhicirka, weliba kan maxaa hayde malawadka xaggan hoose ku dhaca ama colonka, kaasaa dumarka ugu badan. Waxaa ku xiga ka naasaha ku dhaca, dabeetana waxaa ku xiga ka ilmagaleenka ku dhaca, dabeetana waxaa ku xiga ka ovariga ama maxaa hayde ugxansidaha ka ku dhaca.
Waay Faaduma, inta ogaalkaya muddo ku siman 10kii sannadood ugu dambeeyey adiga iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaradduba waxaa ka shaqaynayseen inay hirgelisaan barnaamij arrintaa wax lagaga qabanayo. Weliba inta ugu badan dadka u ololeynayey ee dabada ka riixayay baad adigu ka mid ahayd waqtiyo aad ku jirtay ama kor u qaadis aqooneed dalka Talyaaniga aad ka waday. Maxaa keenay walaaca intaa leeg in arrintaa si deg dega imika u bilowdaan oo cisbitaalkii inuu bulshadii ogeysiiyo oo dhex galo ay timaado?
Horta arrintani waa arrin waqti dheer soo socotay maaha, waa arrin maanta nagu dhalatay maaha, waa arrin waqti dheer aanu ku jirnay. Sababta waxa weeyaan waxaa imika waddanka yimid oo jooga dhakhaatiirtii dibadda ka dhakhaatiir waaweyn oo dibadda ka timid oo dadka dibadda, aqoon-yahanada dibadda la soo jaan qaaday. Dabeetana markay wadankii kusoo noqdeen, wadankii oon waxaanba laga ogeyn oo dadkii kasar u dhibanayaan, waxaanu isku daynay gidigayo inaan maxaa hayday war bal wax qabano. Haddaan anugu kasoo qaada programka iyagan, anigu waxaan 2009kii master kasoo qaadanay wadanka Talyaaniga, jaamacad weyne ku taalo la yidhahdo La Sapienza. Dabeetana waxaan baranayeyba kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo afkiisa, dabeetana iyo waxyaalaha lagaga hortagay waxaasoo dhan. Dabeetana waxaan idhay, waryow maad idinkuna wadankii waxaa soo kale ka samaysaan. Waxaan kusoo noqday bilnasiib maxaa day wadanka Jabuuti, waxaan tegay center lagaga shaqeeyo kansarka ayaan si aan maxaa hayday arrintaa usii wado.
Deetana waxaan halkaa isku baranay niman Talyaaniga oo maxaa hayday gacanta ku hayay. Deetana waxaan soo kaxeeyey nimankii Talyaaniga ahaa, waxaan keenay Somaliland si aan anaguna programkaas oo kale aan uga bilowno. Why? Because waxaa la ogaaday imika in la daweeyo cudur kuu doona ha noqdo, macaanba ha noqdo, dhiigkarkay ugu simbalsanba ha noqdo, waxay ka badan tahay oo ka dhibaato badan tahay in laga hortago. Yacni waxaa dhib yar in laga hortago, daaweyntiisa ayaa cudur kasta culus. Kansarkuna uu kasii xag jiraaba. Marka adduunyadu imika waxay xoogga saartay waxa la yidhahda prevention, in laga hortago dhibaatooyinka, laga hortago, dadka loo sheego wixii dhibaato keenaya aynu yarayno. Marka anagu markaa imika waxaanu dhakhtarka Hargeysa ku bilownay oo really ideada anigaa watay, oo de in badan maadaama ay maadadaydii tahay, maaha inaan ku takhasus ahay cudurka dumarka oo kale. Waxaan sitaa laba master oo kale. Mid ka midii markaa waxa weeyaan waa cudurada ku dhaca kansarka iyo ilmagaleenka afki, waxaan jeedaa ilmagaleenka iyo afkiisa. Marka programka anigaa watay, waxaana igu gacan qabtay maxaa hayday oon halkan uga mahad celinayaa Doctor Askar.
Agaasimaha cusbitaalka.
Agaasimaha cusbitaalka, iyo gabadhaanu saaxiib lahay oo Talyaaniga joogto oo dhakhtarad oo layidhaha Khadiijo Cali Xaashi. Labadoodaba waan mahad celinaya. Markaan usoo bandhigay, labaduba iyaga ay gacan qabtay. Nimankii Talyaaniga ahaa baanu keennay. Tani waxay keeneen qalabkiibay keeneen, waxay keeneen oo kale aqoontiina dadkiibay bareen oo tababareen. Markii arrintu halkaa noo marisay, qalabkii kale, dadkii wax tababareen, waxaa soo baxay iyaguna inamadeenii oo iyaguna ka yimid dibadda, especially Ethiopia, oo soo bartay iyaguna. Markaa waxa iyagiibaa programkii gacanta ku dhignay. Deetana imika programkaasaanu samaynayna oo lagaga hortegayo kansarka naasaha, lagaga hortegayo kansarka dumarka ilmagaleenka kaga dhaca, laga hortegayo kansarka xansidayaasha ku dhaca, waxoo dhan. Haddaan kuu kala qaado, kansarka ugu dhibta badan lihi waxa weeyaan kansarka ku dhaca maxaa hayde ugxansidayaasha. Waayo waxa waa kansar qarsoon. Waxaad arkaysaa in qofkii oo uu kansarkii calooshii biyo ka buuxaan. Marka waa silent cancer. Marka dadka Waa dilaa aamusan.
Waa dilaa aamusan.
Wuu aamusay, uu ku dila. Dee waxaad aragtay isagoo already meel kasta gaadhay.
Ma sii araaranayo.
Ma sii aaraaranayo. Kansarada kaloo dhan waxay leeyihiin waxyaalo kasoo horeeya oo la arko oo la yidhaahdo precancer lesions. Waxbaa kasoo horeeya ood fahmaysaa ood leedahay, war halkan kansar baa soo socda. Marka haddaba
Muxuu soo araaran waaya kani? Ma xubnahan ku dhacay baa fog?
Meel qarsoon buu ku jiraa. Yani waxa weeyaan calooshii baa ka sarreysa, wuu qarsoon yahay. Laakiin kuwa kale dibadda yaal, naasuu dibadda yaalaan, ilmagaleenka si dhibir baa loo gaarayaa. Midda kale, ilmagaleenka adaynu soo qaadano, waxyaalaha ka horeeya, qofku dhiig buu arkayaa. Markuu dhiig arko, dee gabadh dhiiggii ka tegay oo dhiig aragtay, ama gabadh dhiigu ka yimaado oo dhiig badan aragtay, way shakeysaa, dhakhtar bay imanaysaa. Kadibna de waa la eegaya, markaasaa la arkaya. Laakiin si waxaaba looga tago, eeg, waa qalad inuu qofku sugo marka cudurku dhaco. Iminka waxaa la gaadhay gynecology, yani cudurrada dumarka in laga hortago ee aan la sugin. Marka maxaa la samaynayaa weeyaan ee lagaga hortagaya? Waa programkan aanu iminka wadno. Waxaa gabadha loo samaynayaa file ama waxaa loo samaynayaa nidaam iyada lagaga shaqeeyo keligeed.
Nidaam xog Oo xog ururin.
Oo xog ururina. Iyadaa iskale filekaas, waa package, wuu isku wada jiraa. Marka maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa ilmagaleenka afkiisa kansarka ku dhaca. Sidee loo eegayaa? Systemkan aanu bilownay baa loo eegaya. Maxaa la idhahdaa? Pap smear. Waxaad ka qaadaysaa unugyada halkaa yaalaad soo xoqaysaa, unugyada ilmagaleenka afkeega yaala ayaad soo xoqaysaa. Dabeetana waa la eegayaa. Marka la eego, waxaad arkaysaa gabadhii iska caafimaad qabtay oo ay wixii kansarka ka horreeyey, precancer lesionska, ay jiraan.
Soo xoqis waxaad ujeedaa in wax laga soo jarayo?
May, lama jarayo, waa la xoqaya. Qori yar baad qaadaysaa, saa ugu xoqaysaa.
Waa lagu carinaya.
Burush yarna waad qaadaysaa, waad ku soo xoqaysaa. Dabeetana bahashan microscope-ka lagu sameeyo ayaa lagu eegaya, microscope-ka lagu eegaya inta la kalarayo. Papanicolaou wax la baa lagu kalaraynaya. Dabeetana waa adeegsata. Waxaad arkaysaa 20 sano ka hor ayaad ogaanaysaa gabadha inuu kansar qabanayo in kale.
20 sano ka hor intaanu dhicin.
Intaanu dhicin. Dabeetana dee go-aankii baad sii gaadhaysaa markaaba ood ka daweynaysaa. Maxaa la arkaya? Waxaa la arkaya waxaa la yidhahdo prelesion cancers, oo waagii hore waxaa la odhan jiray dysplasia ayaa afka qalaad lagu idhahdaa. Yani iminkana CIN baa la idhahdaa, haddana waxaa loo bixiyey ACASIL iyo waxaasi. Marka waa magacyo annaga terminology oo medical, laakiin waad ogaasaa yani waa say u kala sarreeyaan. Mid wuu fudud yahay, qaar way culus yihiin, qaar way kasii daran yihiin.
Markaa markaad aragto inay meesha ay dhibaata jirto, hadday fudud tahay waad daweynaysaa, waad ku celinaysaa, 6 bilood kadib ayaad eegaysaa. Hadduu laakiin culus yahay, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa, waxaanu haynaa qalab kaloo la yidhahdo colposcopy, oo maxaa hayda, isagoo waa microscope weyn oo gabadha hoosteeda lagu eegayo. Deetana kaas baa waxaad samaynaysaa, because markaad unuga soo xoqdo, dee ma garanaysid meelay ka yimaadeen, waad wada xoqday, laakiin halkii uu ka bilaabmay waxaad ku ogaanaysaa colposcopy-ga.
Waa nidaam farsamo waxaad ka
Waa nidaam farsamo. Deetana markaasaad waxaad kasoo goosanaysaa meeshii cad baad kasoo goosanaysaa, dabeetana waxaad u diraysaa qoladan pathologistka baadhaya, say kuu sheegayaan inay cancer tahay, Inay pre cancer kaasun ay tahay.
Iyo in kale.
Dabeetana dawadiisii baa la gelaya. Taasi waxa weya waa systemka imika aanu bilaabayno. Ka kale waxa weeyaan ultrasound keliya, oo iyadana waxaa la ogaanayaa intuu leegyahay xuubka ku daharan magaleenka guntiisu. Hadduu bararo, iyaduna waa another problem.
Waay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhinaca baadhisaha, si kooban, ma ku filantihiin isbitaalku?
Ha, eeg, waxay wax waloo bilow hiba dee kole khibradiisu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaa na caawinaya imika oo nala jooga Taiwan, iyo waxaa kaloo nala jooga Talyaanigii, iyo dee dadkeenii wax bartay. Marka innaga keliya imika laynaguma sii daynayo. Marka la baadho, waxaa la samaynaya waxaa telescopy waxaa la idhahabaa Talyaaniga loogu diraya. Mar labaad ba iyaguna soo eegayaan inuu waxaasi sax yahay iyan kale. Dabeetana markaa imika waxaanu samaynaynaa screening waxaa la idhaha, yani waxaan dad aan waxba qabin ayaanu iska baadhaynaa. Eeg, dadka wax qaba maaha, dadka aan waxba qabin ayaa loo yeedhaya, waa la baadhaya. Marka la baadho, waxaynu ogaan doonaa inaynu ku jirno khatar uu cudurkan inagu badan yahay iyo inaynaan ku jirin. Haddaynu markaa markaynu aragno, aynu dadkii baadhno, aynu aragno inay dad badani cudurkan kansarka qaadayaan oo inagu ku badan yahay, dee markaa waxaa la rabaa dowladdu inay soo gasho oo dabeetana la sameeyo system iyo dee wacyigelin iyo dee dawooyin oo dadka laga qabto. Haddaynu aragno inuu yar yahayna, sideenii caadiga ahayd ayuunbaad samaynaysaa. Marka waxaa marka hore aanu ku bilaabaynaa 3 bilood, saddexdii biloodba mar baad saddex jeer gabadhii eegaysaa. Hadday caadi noqoto, waad fasaxaysaa, labadii sanoba mar bay ku imanaysaa. Haddii kalena dee gacantaad ku qabanaysa.
Dhakhtaro dumar baa tahay oo qaliinaad samaysaayo, waxaa laga yaabaa inaad bishii intaasoo boqoloo hooyo ka umuliso. Intee leeg baad la kulantaa dumarkeenaas oo xanuunkaasi ku dhacay?
Horta cudurku inaga ka inoogu badani waa ka ku dhaca imika. Eg, xog ma hayno, maanaan ururin, laakiin dadka noo yimaado waxa u badan dadka iyagoo caadadii ka tagtay caado helaa, kuwaasaa badan. Marka maxaa waa ka ku dhaca, moogtahay, ilmagaleenka halka ilmuhu fadhiisto. Marka kaasi aad buu inoogu badayay. Sababtu wax kale maaha, waynu buurbuuranahay. Marka dumarka buurbuuran waxa weeyaan, caadiyan markay gabadhu caadada helayso, waxaa jira laba hormoon oo isdaba socda. Waxa weeya mid waa estrogen baa la yidhaa, dheecaanka wuxuu keenaa in xuubkaa ku dahaadhan ilmagaleenku uu isbadiyo oo uu noqdo barkimadii ilmuhu ku fadhiisanayay. 15-ka dambena waxaa lasoo dayaa mid kaloo lahada progesterone. Kaasina wuxuu unugyada batay ee furaashka noqday ayuu dee dhiig siiyay, ila haddii kale way soo go'ayaane. Marka 28 cisho jirta, haddii ilma la yeelan waayo, way isla soo go'aan labadooduba, way dhacaan, dabeetana way isla soo go'aan, dabeetana cycle cusub baa bilaabma. Laakiin gabadha markay ka tagta caadadu ee ay aanay caado helin, baruurta ayaa dheecaanada jirkeenu soo daayo, specialka androgenka la yidhaahdo oo adrenalka laga soo daayo. Adrenalka waa qanjir yaroo ka sarreeya maxay kelida, ayaa waxaa loo bedelaa, baruurta u bedeshaa kii laga soo daynaya keenayay inay badiso oo ay unugyada badiso si uu u noqdo barkimadii.
Isbedel baa ku dhacaya.
Marka kii kale ma jiro ee establish garaynaya ama xadaynaya ee dheeli tiray.
ee dheeli
Dabeetana waxaa dhacaya waa sida lacagad istul dhigdhigtay dhigdhigtay, markay badato badato way kaa daadanaysaa. Markuu ka fogaado meesha xididka wax waraabinaysaba wuu dhacaya. Markaa gabadhu dhiig bay arkaysaa. Marka kaasaa innaga inoogu badan, wax kalena maaha, waa baruurta. Dumarkeenu way buurbuuran yihiin, ka inoogu badan iminka waa kaa.
Waay, ha la socdo, baruurta ha la yareeyo leenahay. Bal horta xalka koowaad halka aynu kasii bilowno.
Macaankana ha la iska daayo. Reer Hargeysa aad bay yaana reer Hargeysa hor dee anu meelaha kale ma arag.
Reer Somaliland.
Ma arag dee, haddaan idhaha beer Boorama wax ka sheegaya ama Burco waa qalad, laakiin reer Hargeysa aad bay u cabaan shaaha sonkorta leh, marka ha iska daayaan.
Waay, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal maamulka farsamadu gacanta ku hayaa qofka koowaad ee barnaamijka kasoo qeybgelaya. Si aynu waqtiga uga faa'iidaysano dhegeystayaasha, waxaan ka codsanayaa qofku markuu barnaamijka soo galo magaca iyo su-aashii halku joogo darandoori ha isu raaciyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Faadimo iyo Axmed Cusmaan Batuun iyo farsamo yaqaan Jarmal, waa shaqo la hortiisa kaala soo hadlay Batuuno.
Si fiican.
Barnaamijka Faadimo ay kusoo casuuntay ee waqtigay kusoo hortay aad baan ugu mahad celinaa sida fiican ay dadka dumarka iyo maaragtay xanuunada kansarka uga sheekeynayso.
Waay.
Marka Batuno, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, Doctor Faadimo Allah barakeeyo, laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeye, doctore, maxaa ka dhexeeya kala koryahan saboosada amba makaanka la dhexgeliyo iyo xanuunka kansarka la yidhaahdo? Maxaa ka dhexeeya? Falgal intee leeg banay sameeyaan?
Waay.
Su-aasha labaad, doctore, waxaa jira dumarkeenu markay hooyooyinka naaska jaqsiinayaan ubadka, siiba habeenkii in badan bay ka seexdaan ilmihii oo caanihii aanay siin oo naasihii gudladeen. Ma laga yaabaa caanahaasi inay xididkii caanuhu intuu iskunto hooyadaasi kansal caanaha uu kaga dhaco naaska?
Aada iyo aad iyo aad baad shaqa loo mahadsantahay. Su-aasha hore, walxaha lagu kala koriyo ubadka.
Kala dhex dhiga buu yidhi, weliba ilmagaleenka.
Aad iyo aad.
May, wax alli wax kansaruu kaasi keenaa ma jirto. Waxyaalaha lagu kala koriyo maxaa hayde dhashu waa waxyaalaha loo isticmaalo in kansarka lagu yareeyo, laakiin iyagu ma keenaan waxba.
Waay, naas nuujintii.
Naasnuujinta tan gabadhu ay ka seexanaysa ilmaha wax weyn ma aha, waxyaalaha kuma jiraan waxyaalaha keenaya kansarka.
Hooyadu hadday naas ka daysa ilmahana?
Eeg, ta keenaysaa waxa weeyaan kansarka u badani waxa weeyaan dumarka aan caruur yeelan, yacni caruur maaha cudur bay u yeelan waaye, aan guursan, aan dabeetana caruur yeelan, kuwaas ayaa ugu badan, because waxa weeyaan naaska la jaqaya isagaaba yaraynayaba kansarka.
Waay, hooyadu hadday ilmo dhasho oo ay tiraahdo naaska waan ka daynayaa, ka waran?
Dee waxay la mid tuhun tu aan dhalin hadday siin weyda.
Deetana Kansarkii khatar bay ugu jirtaa.
Ha, haddaan ha waxay la mid tuhun tu aan dhalin, ila naaskii lama nuugine.
Waayo, qofka xiga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaana joogaa deegaanka Bus.
Waay.
Waxaan dictooradda weydiin lahaa waxa dhaca, waxay tiri shaaha oo kale, shaaho kale way taabatay, shaaha macaanimo waxbuu ku saameyn ku leeyahay kansarka ayaan weydiin lahaa. Su-aasheeda labaad, waxaa dhaca dumarku marka ay ciyaalkooda waaweynaadaan naasoo kale way ka qaqaraynaan, qaniinyadaas iyaduna waxba ku keeni kartaa kansarka?
Waay, shaaha ka hore.
Shaaha waxaan ka wadnaa wax alle wixii sonkor ku jirtoo dhanba baruur bay keenayaan, baruurtuna iyadaa keenaysa kansaradoo dhan maaha. Kanan kuleeyahay wuxuu ku dhacaa ilmagaleenka ee meesha ciyaal ku fadhiistaan ayuu keenay, because baruurtaan ka hadlaynaayo maaha sokorta. Yacni wax wal oo baruur keenaya waxaa ka mid ah sokorta, waxaa ka mid ah baastada, bariiska, waayo sokor baa ku wada jirta, qofkuu ku naaxayaa, taasaan u jeednaa.
Waay, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Soo dhowow.
Walaalo, waxaad ka warantaa miyaanay jirin waxyaabo lagaga hortago sida cunooyinka dabiiciga ah oo kale, hadduu qofku isticmaalo inaga fogeynayo, inaga ilaalinayo waxaasi?
Ama waxyaalo kale oo waayahay. Aad baad umahadsantahay, Faadimo.
Hadda kolley waxyaalaha dabeecigihii, because kuwa kale aan dabeecigahay waanu ka sheekaynay, because waxaa lagu darayaa chemicalist, marka kolley iyagu dhibtooday leeyihiin, laakiin wixii dabeeci ah waynu odhan karnaa way ka hortagayaan, laakiin waxyaala badan baanay ka hortegayn.
Waxaad noo sheegtay mar dhoweyd inaad dad aan waxba qabin baadhaysaan. Arrin kastaa markay cusub tahay caqabaday yeelataa. Ma shaqaalaha caafimaadkaad ku bilaabaysaan, ma suuqaa dadka kasoo qaqabanaysaan, see u bilaabaysaan, Faadimoy?
Waxaan uu bilaabaynaa qof kastoo dhakhtarka yimaada. Ma annagu waxaan leenahay outpatient. Marka outpatientka iyagu dad cabanaya, dad waxa yimaada dee caadi ah oo dee ama uur laga baadhayo ama wuxuun dee oon dee kansar ka cabanayni ayaa noo yimaada, kuwaasaanu baadhaynaa.
Marka ma iyagoon isugooyin baad baadhaysaan mise?
Ma waa loo sheegaya qof kasta, counseling baa la qof aan waana la siin oon saxiixin, because waxaa laga buuxinayaa xog ururin baa laga buuxinayaa. Marka qof kasta waa loo sheegaya wixii loo qabanayo.
Dhinacii dadkaan ku noqonayaa, qofka khadka ku jira. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Walaal, waan ku dhaweeyay adiga doctorada, waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Waxaan walaal weydiinayaa, waxaan burooyinkan iyo waxaan dadka ka soo baxaa saameyn may ku leeyihiin?
Burooyinka caadiga ah ee jirka kasoo dulbaxa?
Makaankii waxaa lagu sheego.
Ma burooyinka jirka gudihiisa mise kuwa?
Haa, burooyinka.
Waay, Faadmo.
Okay, horta kow inaanu sharaxnay ahayd burooyin, because kansarkuba waa buro, laakiin kansarku burada caadiga wuxuu kaga gedisan yahay dhiigguu raacaya, dabeetana meelo kaluu tegaya. Taase wuxuu dadka ku dilaya, ma ogtahay?
Uu fidaya.
Buradan caadigii way weynaataa, badida ta ilmagaleenka ku dhacda badida kansar iskuma bedesho.
Waay, mid mid mooyaane.
Badida iskuma bedesho.
Waay, qofka xiga.
Fibroidka kuwa nahnaag iskuma bedelaan ha.
Waay, qofka xiga. Hello.
Aad baan idin
Aad baan kaaga qaadanay.
Adig iyo Batuun iyo doctoradeeda Mo. Ilaahay noo barakeeye.
Waay.
Waxaan ahay hooyo joogta Hargeysa oo la xidhan dhakhtarka weyne Hargeysa, kuumusho 8 carruur, maasha Allah, kuumulay dhakhtarka weyne Hargeysa.
Maasha Allah.
Ina yaroo imika waxaan haystaa walaal 4 bilooda.
Waay.
Oo Faaduma waa maxay tahay jeekin iga qaaday markii, ma garanaysaa, ayaan Foolanayay.
Waay.
Alxamdulilah walaal, imika waxaan isku arkay muddo imika 3-4 bilood imika tiri jirtaa. Marka waxaan dhabar garaac badan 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 baan male weeg ilaa adigu 14 cisho ama weeg garaac badan isku arkay oo dhabarka ah.
Waay.
Oo ma garanaysa ilaa adigu weyn. Marka waxaan ahay hooyooyinkan ku hela caadada ilmaha markay naaska siinayaan. Marka intii afartii bilood waqti baan helay, waqti labaadkii halkii dhiigaan heli lahaa baan imika aanan helin. Kadibna garaaca badan baan leeyahay. Waxaan weydiinaya Faadmo bal hadda xanuunka garaaca waxaa keenaya inay daktarada ii sheegto, insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waayo, inkastoo aanaan ka hadlaynin qodobka aad ka hadashay, haddana hadday dhakhtaradaadii tahay oo beeshanadeedii ama bukaanadeedii aad ka midka tahay, dhakhtarad dumarna ay tahay, xanuuno dumarna aanu ka hadlaynin, waxaan ka codsanayaa Faadumo iyadoo raalli ah inay adiga iyo inta sidaadanoo kale dareemaysaba uga jawaabto su-aashaasi ay u kafayso.
Horta dumarku badidooda horta dhabargaraac badan bay yeeshaan. Dee dhabargaraaca waynu ognahay waxaa keena caruurta badan. Sideed caruuray dhashay, dabeetana sideedda caruur iyaduna way keenayaan, because waxa ugu faraha badan la weeyaan. Baruurtoo kale iyaduna way keentaa, iyo dee cudurro kaloo fara badan sida rheumatismka iyo dee haddii neerfku ka xanuunay waxaas. Markaa dee halkan ka jawaabideedu waxba uma taraysa, waa in dhakhtarka ay tagto oo la baadi doono, ma ogtahay, wixii dhabar xanuunkaa faraha badan keenaya.
Waayahay, Faadumo oo ka wakiila cisbitaalkii guud ee Hargeysa oo barnaamij cusub ka bilaabaya Hargeysa, doonayana inay ku fidiyaan gobolada dalka sida ay Faadumo ii sheegtay, maxay tahay fariinteedu?
Fariintaydu waxay tahay, kow, waxaan rabaa dumarka ku hadlaya af Soomaaliga meeshay doonaan ha joogaan, gynecology ama cudurada dumarku maaha cudur la daweeyo. Yacni dhakhtarka looma yimaado keliya ta markaad cudur qabto, wax halkan ay xanuunaysa maaha. Waa prevention, waa ka hortag. Ka adduunyadu waxay kaga gaadhay horumar markay preventions, markay ka hortag sameeyeen. Marka waxaa loo baahanyay gabadha inay garato labadii sanaba mar inay u tagto dhakhtar gynecology oo dumarka ah oo la baadho, laga baadho caafimaadkeega si looga hortago kansaradan xoogga leh iyo dhibaatooyinka kale fara badanba, ee aanay sugin in maxay ahayday ay halkaa ugu marka cudur qabto un la daweeyo, oo markaa daweynteedu waa saan usoo sheegay way dhib badan tahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dadkaan rabaa inaan u sheego, dhakhtarka maxay ahayday weyn imika qualitygiisu waxay u sareysaa aada iyo aad, si fiican baa looga shaqeeyey. Alla mahad ka siiya Doctor Askar iyo groupkiisu. Marka dhakhtarka Hargeysa wax badan oo faa'iidaha ka helaysaane kaalaya intaydaan Hindiya iyo tegin iyo Etoobiya. Wixii aa ka heli lahaydeen Hindiya iyo Etoobiya ayaa laydiigu sameeyey dhakhtarka Hargeysa, laakiin kama faa'iidaysanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii caafimaadku waa naga intaa. Jarmal Cali Shaha, Farxaan Finad, Faadumo Xaashi iyo Axmed Cismaan Batuun waa kooxdii barnaamijka oo isku dhan. Dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, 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 caafimaadka.